Masiirka garoomada Qatar ee koobka dunida kadib waa ay kala duwan yihiin sida qorshaha dowladda Qatar uu yahay. Muuqaalkan waxaan ku iftiimin doonnaa halkay ku dambayn doonaan dhammaan garoomadii loo qalabeeyey koobkii dunida 2022 markay soo afmeeranto dhacdada ugu weyn ee adduunyada. Suurtagal ma tahay in la ogaado masiirka garoomada ee Qatar koobka dunida kadib? Taageerayaasha kubadda cagta ayaa durba sii ogaan karaa halkay ku dambayn doonaan garoomada Qatar, kuwaasoo loo dhisay Mondiyaalka dunida ee 2022. Dowladda Qatar ayaa qorshaysay in qaarkood ay ka dhigto garoomo aad u ballaaran iyo kuwo kale oo xajmi yar, halka qaar kalena la burburin doono. Dowladda Qatar waxay go'aansatay si fiican inay uga faa'iidaysato garoomadan marka uu soo dhammaado tartankan 18-ka bisha Disembar 2022 sida la qorsheeyey. Garoonka Albeyd. Ciyaarta furitaanka waxay ka dhici doontaa koobka dunida 2022. Garoonkan Albeyd waxa uu martigelin doonaa ciyaarta furitaanka ee dhex mari doonta dowladda martigelinaysa tartankan ee Qatar iyo xulka qaranka Ecuador. Garoonka Axmed bin Cali. Garoonkan wuxuu ku yaalaa Umul Afaaci oo 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan bartamaha magaalada Dooxa. Qatar ayaa qorshaynaysa inay hoos u dhigto tirada kuraasta garoonkan wakhtiga koobka dunida marka laga gudbo. Wakhtigan waa 40,000 oo kursi, waxaa laga dhigi doonaa 20,000. Garoonka Aljunuub. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in hoosay u dhigi doonto tirada kuraasta garoonka Aljunuub. Xilligan waa 40,000 oo kursi, waxaa laga dhigi doonaa 20,000 marka uu soo afmeermo koobka dunida 2022. Garoonka Alkhaliifa International. Garoonka Alkhaliifa International Stadium waa mid ka mid a garoomada ugu caansan dalka Qatar. Ma jiro wax isbeddel oo lagu dhawaaqay oo garoonkan kadib marka uu soo gabagaboobo Mondiyaalka dunida. Garoonkan caalamiga ee Khaliifa International waxa uu ahaa garoonkii ugu faca weynaa garoomada koobka dunida loo qaabeeyey iyo kuwa ku yaala gudaha waddanka Qatar, balse waxaa lagu sameeyey horumarin dhowr jeer si uu noqdo mid ku habboon helidda dhacdada ugu weyn adduunyada. Furitaanka rasmiga ee garoonka caalamiga ee Khaliifa waxaa si rasmiya loo furay sannadkii 1976-dii. Waxaa lagu qabtay munaasabado isboorti oo waaweyn. 2017-kii ayaa dib loo furay kadib markii dayactir lagu sameeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isboorti ahaan uu martigeliyey waxaa ka mid ah sida koobkii qaramada qaaradda Aasiya 2007-dii, ciyaarihii Olombikada ee Aasiya 2006 iyo koobkii Gacanka Carabta oo dhowr jeer lagu qabtay. Garoonka caalamiga ee Alkhaliifa waa mid ka mid a garoomada ugu caansan ee ku yaala aagga Aspire. Garoonka loogu magacdaray magaalada waxbarashada waxa uu dhacaa isla magaaladaasi sida magaciisa ka muuqata. Marka uu dhammaado tartanka sida dowladda qorshaysay, waxaa la sheegay in kalabar kuraastaasi la tuuri doono, islamarkaana ay isticmaali doonaan ardada jaamacadaha ama kooxaha jaamacadaha ee waddankaasi. Lusail Stadium. Dowladda Qatar ma qorshaynayso in garoonkan uu sii ahaado sida maanta uu yahay marka uu soo dhammaado tartanka koobka dunida, balse waxay doonaysaa inay u beddesho meelo ay bulshada ku kulanto oo ay ku jiraan dukaamo badan, kafateeriyo ama goobo lagu qaxweeyo, dugsiyo, rogo caafimaad iyo goobaha ciyaaraha. Garoonka 974. Garoonkan waxauu ku yaallaa Alkamil. Marka uu soo idlaado koobka dunida, waxaa la qorshaynayaa gebi ahaanba in la burburiyo, qalabkiisana loo adeegsado dhismaha, sida ay qorshaynayso horumarinta dowladda Qatar. Garoonka Althumama. Garoonka Althumama waxa uu ka kooban yahay 40,000 oo kursi, kaasoo martigelin doona qaar ka mid a kulamada koobka dunida. Waxaa la qorsheeyey tiradiisa in la dhimo, islamarkaana laga dhigo 20,000 oo kursi marka uu soo gabagaboobo Mondiyaalka dunida. Haddaba daawade, sidee baad u aragtay qorshaha dowladda waddankaasi martigelinaysa tartanka ee Qatar iyo qaabka la sheegay inay uga faa'iidaysanayso tartanka? Markana qaybihii kale ee falanqaynta ayaan u gudbi doonaa. Marka la eego maalmihii ugu dambeeyey, waxaa si weyn u maqlayseen khabarba khabarka uu ka xanuun badan yahay kana xun yahay marka la eego oo ku aadan xidigaha ku dhaawacmaya kulamada qaar, islamarkaana qaarkood way jireen tababarka, laakiin inta badan kulamada rasmiga ayay ku dhaawacmayaan. Dabcan waxaa ugu dambeeyey Sadio Mane, warkiisa ilaa hadda uusan kala cadayn haddii uu isagu ciyaari doono iyo haddii kale Mondiyaalka dunida, walow la tilmaamayo inay isku day doonaan reer Senegal inay qeyb markaa iyagu kaga soo daraan ama markaas qeyb uu ka noqdo xidigaha lagu soo dari doono isku aadka kusoo bixi doono. Diyaar ha u ahaado ama yuusan diyaar u ahaanin markaasi. Dabcan Sadio horta khasaare weyn ayay ku noqonaysaa marka la eego xulka Senegal, laakiin keligii maaha. Ngolo Kante Faransiisku waa uu waayey, Diogo Jota Bortugiisku waa weynayaa, Reece James rasmiyan buu Ingiriiska markaas isagu u waayey. Dabcan Lo Celso Argentine waa wax xanuun badan runtii. Lo Celso ilaa hadda uusan kala cadayn dhaawiciisa. Waxaa ka mid ah xidigo dhowra oo halis ugu jira, Ben Chilwell oo dhaawacmay isaguna uu seegi doona, Georginio Wijnaldum oo xaalkiisu isaguna qurux badnayn, ninkii ahaa Pogba, Timo Werner oo isaguna rasmiyan u seegi doona. Yacni xidigahaasi oo dhan marka la fiiriyo.
Maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaad dareemayseen kulamada qaar inay noqdeen kuwo markaasi nocuma aan dhadhan badan lahayn, sababtoo ah xidig kasta waa baqaya. Xidig kastana marka uu baqayo, marka adigu adoo xoogan aad qof kubad wada gashaan iyo marka adoo lugtaadoo furan oo xoogaa jilcan ama markaasi sidii la rabay u xooganin gashid, hubaal adiga oo markaasi si tartiib markaad u gashid baa dhaawacmaysaa. Xidigihii iyagoo baqaya marka iyagu ay galaan oo isle haddana ama dhaawacantaa, waxay keenaysaa marka qofkiiba 100% xoog aan ku gelin in markaas isagu uu dhaawacmo. Marka adiga xoog ku gashid ama dhaawac halis oo markaas aad gelaysaayoo 3 bil 6 bil adiga qaadanaya, ama marka waa ka badbaadaysaayoo qofka kaasoo horjeeda baa dhaawacmaya. Marka waxaan arkayay Benzema oo kale oo laga leeyahay waxa uu isagu yahay laacib nafsadiisa fiirsanaya, laacib markaasi aan kooxda naftiisa u horeynin. Laacibka Benzema oo kale waa markii ugu dambeysay. Ka waran inta xidigan kuu sheegay dhaawacantay? Marka laacib kubadda cagta uu isagu maqlo, 100% ma siinayo. Markaad professional tahay, waajib inaad 100% siisa, laakiin duruufta waqtiga mondiyaalka dunida hal isbuuc marka ay ka dhiman tahay, kulamada soo aadan sidee baa loo ciyaaraya? Markaad arag 13-ka ilaa iyo markaasi 14-ka kulamada ugu dambeeya markaa la ciyaari doono, sidee bay noqonayaan? Yani xidigaha ciyaari doono mondiyaalka, xidig laga wacay sidee buu markaa 100% kuu siinaya? Ka waran xidiga markaasi dhowr hadda caawa ciyaari doono kale haddii ay dhaawacmaan, waa dhibaato. Yani xidiga muxuu dareemayaa marka uu ciyaar? Yani waqtiga waa sax, ma fiicna. Waxay ahayd waqti hore 1-ga bisha in layska joojiyo ciyaarahoo dhanba, si markaasi laacibintu 2 isbuuc raaxa iyagu ay u helaan, sababtoo ah hadda waqti maba helayaanba. 14-ka haddii la joojiyo, 2 cishay tababaranaya, kadibna markaasi Qadar baa la aadaya, kulamadii baa markaa la isku diyaarinaya, wareega guruubyada baa bilaabanaya markaasi, waayo 20-ka bisha rasmiya baa loo baasaya. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa lagu aadiyey naadiga Bayern Munich, si aad la socoteen. Laakiin marka aan dabagalay PSG, wax unbaa iiga soo baxay. Marka la eego PSG, waxaad arkaysaan koox iyadu xoogan, 14-keeda kulan horyaal ka ciyaartay, 38 gool iyadu dhalisay. Marka la eego waxa guul daraa iyadoo ay soo gaarin unbeaten, laba jeer babare iyagu ay galeen horyaalka baan kaala hadlayaa, farqi 29 gool ay haystaan. Laakiin arrin halisa baa jirta, sagaal gool baa horyaalka looga dhaliyey. Marka la eego tirada Champions League-gana, lixdoodii kulan 16 gool bay dhaliyeen, laakiin toddoba gool baa laga dhaliyey. Macnaha 16 gool baa laga dhaliyey horyaalka iyo weliba Champions League marka la isku daro. Macnaha waxay ka dhigan tahay Arsenal in shan gool ay ka badan tahay, City afar gool ay ka badan tahay, Newcastle ay shan gool ka badan tahay, Tottenham Hotspur laba gool ay ka yar tahay, 19 gool oo United laga dhaliyay ay ka yar tahay saddex gool. United duruufaha ay ku jirto waad dareemi kartaa. Chelsea bay isku markaa goolasha laga dhaliyay ka mid yihiin. Macnaha waxaan waxaasoo dhan kugu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee PSG inaad fahamtid goolal fara badan in laga dhalinayo. Yacni mashaakilka adigu waxaad u baahan tahay in difaacaad u adkayso. Haddana kuwa hadda aan kuu sheegayo Premier League bay ka ciyaaraan, waxay wajahayaan naadiye adag, waxay wajahayaan Crystal Palace iyo Brighton iyo Tottenham iyo Liverpool iyo Man City, Man United, Big Six baa is wajahaya. Adi laakiin waxaad wajahaysaa Lens, Rennes, Monaco iyo kuwa kasii hooseeyo magacooda xitaa aadan garanay, anagoo ixtiraamayna haddana, laakiin Montpellier, marka Auxerre, Nantes, marka Ajaccio, yacni xidigo xitaa qaarkood professional aysan ahayn. Adi marka aad intaa gool ay kaa dhaliyaan kooxo sidaasi ah, marka aad wajahdid, dee imisaa lagaa dhalin karaa kooxo waaweyn? Waa mushkilad markaas. Dabcan Bayern kuma dhahayo dee si fudud bay kusoo baxaysaa, waayo Mullerkii baaba hanjabi waayo, si Barcelona ugu markaasi qosli waa ugu qosli waayo. Maanta ma hanjabayo yiri, laakiin maxaa yeelay Messi iyo rag kale baa markaas iyagu wajahaya. Inkastoo Messi rikoorka uu baa Muller ku haysto aada u liito, haddana marka wuxuu haystaa koox xoogaa ka fiican, laakiin difaaciyan PSG waa hiya hiya, mushkilad bayna wajahaysaa. Ka waran Coman iyo Sane iyo markaas raggii oo aad isku haysatay markaas ay ku yimaadaan, waa dhibaato. Marka PSG rikoorkeeda difaaca aad buu u liitaa, isla markaana ma aha mid wanaagsan. Waxayna u baahan tahay rikoorkeeda inay wanaajiso haddii ay doonayso meel dheer iyadu inay gaarto. Haddii ay rabto laakiin PSG dii aan arki jirna inay tahay meelaheeda iska joogto, waan arki doonaa markaas. Inkastoo Champions League marka lasoo laabto wax badan iska bedeli doono. Dabcan Jamaal Musiala xilciyaareedkan waxaad aragteen wiil cajiiba oo kubadda Jarmalka u soo baxay. Marka la ego laacib asal Ingiriis lahaa, laakiin markan isagu doortay Jarmalka inuu isagu matalo. Laacib cajiiba oo unbelievable, Laacib creative, laacib playmaker marka aada u horumaray sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan xilciyaareedka marka la eego garoon gudihiisa, marka uu isagu rabo inuu garoon kuu furo, sida caqliyeysan isagu u dhaqaaqayo, isku xirkiisa markaasi khuduudka ama khadka aadka ciriiriga u ah, sidoo kale afkaartiisa macalinka sida uu u fahmayo, laacib markaasi weeraraya masaaxooyinka ama bosishanada bannaan, waa wax yacni laacibkan waxaad moodaa horumar dhinac kasta isagu inuu gaarayo, weliba xitaa taktiikiyan aad marka isagu u caawinayo ninkii ahaa Nagelsmann. Laacib sidoo kale ku wanaagsan kubadaha dhammaystirkooda. Yacni waa laga yaabaa laacibka inaad aragtid in mustawo macquul uu isagu ku siinayo, laakiin yacni waxa uu isagu sameynayo Jamal Musiala, haddii maanta uu joogi lahaa Real Madrid, waxaan hubaa in la siin lahaa abaalmarinta markaa Copa. Haddii isagu uu joogi lahaa Barcelona maanta, waxaan hubaa in isagu la siin lahaa abaalmarinta xilciyaareedkan. Ha joogeen Gavi, Pedri ha joogeen, laakiin Bayern macnaha ma siinayso intii uu u baahnaa, sababtoo laacibkan wuxuu isagu qabtay wax yar ma ahayn, waa wax unbelievable. Yani goolasha uu ku lug leeyahay xilciyaareedka markaad fiirisid, yani 13 gool baan ka hadlaynaa. Yani waa laacib cajiibo, yani shaqo qurux badan isagu qabtay. Jamaal waxa uu isagu qabanayo waa wax unbelievable. Yani in 13 kulan uu isagu uu ku lug lahaada 14 gool, shanna caawiyo, lix markaa sagaalna isagu dhaliyo, de waa wax cajiiba. Yani marka horumar weyn ayuu wiilkan tiigsanaya, waana waxay mudan tahay in nadiga kubadda cagta Bavaria ninkan ay markaa garab istaagto, si markaa uu isagu uga mid noqdo ragga ugu horreeya abaalmarinada ku guuleysanaya. Dabcan meeshan waxaan rabaa hal daqiiq inaan siiyo nadiga kubadda cagta United xidigeeda, kadibna Chelsea aan u gudubno. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United, waxaan arkayay rikoor cajiiba uu leeyahay wiilka Lisandro Martinez. Lisandro Martinez wuxuu noqday mid ka mid a xidigaha looga baqo markaa kubadda Ingiriiska iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaad moodaa horumar weyn isagu inuu sameynayo. Waxaa lagu leeyahay laacibka ugu guulaha badan taakelada bokiskiisa isagu uu ku sameeyo. Ma jiro laacib ka fiican ama kaga haysa markaa haysta, 9 jeer buu isagu sameeyey. Taakeladaas waa halis, sababtoo ah mar walba waxaa ka iman kara rigoorooyin. Sidaas daraaddeed ma aha rikoorku mid sahlan. Oo waxaan kuu leeyahay markaasi laacibka waxay kutusinaysaa midda koowaad aragtidiisa lugta laacibka iyo kubadda, yani in ay u tahay noocma uu dhankaas aad ugu fiican ayaa dareemaysaa. Yani sanado baan sugaynaa markaas, laakiin United waxa uu isagu u fiican yahay marka uu la ciyaarayo Varane, laakiin marka uu la ciyaarayo labada kale ee markaasi meel laga keena aadan garanayn, Lindelof iyo Maguire, aad buu u dhibaatoonaya markaas. Chelsea haddaan u gudubno, Chelsea waxay noqotay koox runtii aada u dhibaatoonaysa. Bishii malabka way soo gabagabowday. Rikoor baan arkayay oo marka lagu daray xalay toole goolashii laga dhaliyana uu usii zaa'idinayo, 18 gool ay sii dhaafayaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan waxa laga dhaliyay goolal ka badan goolashii xilciyaareedkii 2004-tii, 2005-tii oo dhan ba laga dhaliyey. Waqtigaas 15 gool unbaa laga dhaliyey, haddana waxaa laga dhaliyey 18 gool marka loogu daro yani labadii gool ee hadda dhowaan laga dhaliyey, 16. Premier League un baan ka hadlaynaa, iskaba dhaaf kuwa kale, koobabka kale iyo tartamada kaleba. Premier League keligii baa 16 laga dhaliyey, xilciyaareedkana 15 baa laga dhaliyey. Macnaha waxay kutusinaysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in xaalad wanaagsan aysan ku jirin. Runtii aniga waxaan arkayaa Graham Potter inuu dhibaatoon doono. Weliba xitaa mas'alada isaga uu ku dhibaatoon doono waxay noqon doontaa mas'alad qolka labiska. Waxaad arki doontaa haddii laga soo noqdo mondiyaalka dunida, Raheem Sterling, Aubameyang iyo rag kale iyagoo fooda isa geli doona, isla markaana macalinkan aad markaasi isugu dhici doona, sababto hadda waxaad dareemaysaa inaysan isku fiicnayn. Sidoo kale difaaciyan kooxda aad bay u dhibaatoonaysaa. Ha ka maqnaadeen Koulibaly iyo Fofana, iyagoo joogaa gool laga dhalinaya xilciyaareedkan, noocmaa mashaakil bay la dhibaatoonaysaa. Marka aad bedeshid adiga koox iyo macalin markaas adigu kooxda muddo yar joogay, laakiin awooday markaa inuu la guuleysto kooxdu. Tuchel waa la guuleystay, kooxda ugu fiican dunida buu ahaa, kooxda ugu fiican Yurub buu markaa ka dhigay. Yacni maamulka ayaa hadda natiijada helaya. Waxaad arkaysaa xidigo badanoo Cucurella oo marka wax qurux badan aan qaadanayn, isla markaana waayihiis oo dhan ba halkan aan lagu tijaabin karin, lakiin waqti uu mudan yahay. Sidoo kale waxaad arkaysaa Chalobah qaladaadka isagu galayo. Markaad aragtay dhammaan xidigaha qad dhexe oo isagu macalinka maalinba xidig ku tijaabinayo, iyadoo isagu haysto xidigo dhowra. Yani Chelsea waxaad sugaysaan iyadoo waqti qurux badan aysan qaadan doonin. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilkeeda Raphinha, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkaasi Raphinha waqti xaadirkan isagu inuu dareemayo in kooxdu uu uga baahan yahay garab istaag. Macnaha ninkan waxaa la tilmaamayaa 100% kooxdu inta ay siisay Dembele inaysan siin. Dabcan Dembele isagoo ku jira xaalad adag, Xavi markii ugu horreysay isagoo qolka labis soo galo kooxda markii uu la wareegay, ninkii ugu horreeyey isagoo ka hadlay wuxuu ahaa Dembele. Markaasuu yidhi Dembele waa laacib muhiima, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Xitaa Coutinho isagoo jooga, garab istaagii uu isagu Dembele helay uu ka helay Xavi ma jiro ninuu ka helay. Maamulka ku kacsan Almania raba suuqa inuu dhigo Manchester United la xaajoonaya buu isagu yidhi ninka waa anaa doonaya hala ii daayo. Uu garab istaagay, uu ka dhameeyey ninkii Laporta. Ninkan isagu Laporta uu leeyahay waa ninkii marka Mbappe buu ka fiican yahay. Markuu Raphinha wuxuu u baahan yahay kalsooni taa lamida in loo abuuro, sababtoo ah Raphinha waxaad arkaysaa kooxdu yacni in ugu yaraan aad moodo xitaa marka dhinaca midigta ka ciyaarayo uu aada u halis badan yahay, uu fursado abuurayo, uu fiican yahay, laakiin kalsooni ayaa xoogaa ninka dhiirigelin buu u baahan yahay baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin inta ay siisay xidiga Dembele ma aysan siinin baa leeyahay. Dembele waxaad arkaysaa mar kale waa isagu maqana jooga, hadda heshiiskiisa baa loogu darayaa leeyahay. Markuu heshiiskiisa soo dhawaada xilciyaareedka dhamaadkiisa argay adiga waa kacaya, haddana heshiiska marka loogu daro adagu lama arkayo.